Madaxa NATO Mark Rutte ayaa difaacay weeraradii habeenkii ay ciidamada Maraykanka ku qaadeen Iiraan, isagoo ku tilmaamay inay ahaayeen lama huraan, islamarkaana uu sheegay inay dhabarjab weyn ku noqdeen awoodda nukliyeerka iyo gantaalada balastiga ee Iiraan. War cusub oo ka soo kordhay doorashada maamulka Galmudug: maxaa laga filan karaa wadahadallada u bilowday dowladda federaalka iyo mucaaradka? Trump oo Erdogan ku wargeliyey go'aan farxad leh. Madaxa NATO Mark Rutte ayaa si buuxda u difaacay weeraradii xalay Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan, isagoo ku tilmaamay inay ahaayeen lama huraan. Madaxa NATO Mark Rutte ayaa si buuxda u difaacay weeraradii ay xalay Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan, isagoo ku tilmaamay inay ahaayeen lama huraan, isagoo garab taagan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intii uu socday shir madaxeedkii NATO ee Ankara, Rutte wuxuu sheegay in weerarada ay si weyn u wiiqeen awoodda nukliyeerka ee gantaalada balastiga ee Iiraan. Dhankiisa, madaxweynaha Trump ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ee Iiraan uu hadda yahay mid dhammaaday, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu si adag uga jawaabi doono weerar kasta oo Iiraan ay ka fuliso. Wararkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Maraykanku ay weeraro ka fuliyeen koonfurta Iiraan, halka Iiraan ay sheegtay inay ka jawaabtay weeraradaas iyadoo bartilmaameysatay saldhigyo ciidan oo Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Khaliijka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd la hadlay wariyaasha isagoo kulan la yeeshay xogayaha guud ee NATO, wuxuuna ku dhawaaqay inay dhammaatay xabad joojintii iyo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Maraykanka uu kula jiray Iiraan, kadib markii duqeymo culus oo labada dhinaca ay isweydaarsadeen. Markii wax laga weydiiyey xabad joojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, Donald Trump wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay dhammaatay." Wuxuu wariyaasha u sheegay shirkii NATO: "Ma doonaya inaan mar dambe la macaamilo iyaga, waa dad aan wanaagsanayn." Wuxuu intaa ku daray: "Aniga aragtidayda way dhammaatay, waa waqti lumis in lala macaamilo iyaga, waa beenaalayaal." Trump wuxuu sheegay in wadaxaajoodyada labada dhinac ay wada hadli karaan, laakiin wakhtigooda ay iska lumiyeen. "Run ahaantii ma doonaya inaan wakhtigayga ku lumiyo," ayuu intaa ku daray. Dhankeeda, Iiraan wax yar ka hor waxay ku dhawaaqday inay ballaarinayso weerarada ka dhanka ah saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka lagu sheegay Maraykanku inay mas'uul ka noqon doonaan cawaaqib kasta oo ka dhalata xadgudubyada isdabajoogga ah oo ay Maraykanku geysanayaan xabad joojinta kadib markii Maraykanka uu duqeymo saacadihii u dambeeyey ka fuliyey gudaha Iiraan, sida ay warisay Aljaziira. Dhinaca kale, diyaarad siday madaxweynaha Iiraan Pezeshkian ayaa si deg dega uga duushay Najaaf, Ciraaq, kuna laabatay Iiraan xilli Maraykanku uu duqeymo culus ka wado dalkaasi. Waa duqeymihii ugu ballaarnaa labada dhinac isku qaadaan tan iyo markii ay gaareen heshiis xabad joojina oo hadda soo dhammaaday. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday ololaha doorashada maamulkaasi, kadib markii heshiis buuxda laga gaaray xiisadii u dhexaysay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kooxda Villa Soomaaliya. Caasimadda Dhuusamareeb oo dhowaan martigelin doonta wufuud kala duwan waxaa maanta gaaray xubno ka socda xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ololahooda ka bilaabaya deegaanada Galmudug. Wafdigan oo ka baxay Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, kaas oo sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay olole sameeyaan ayna xafiisyo ka furtaan maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in safarkooda ay ku gaari doonaan dhammaan deegaanada la qorsheeyey inay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo coda oo lagu qabanayo gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. "Waxaan nahay mas'uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP. Ujeeddada aan Dhuusamareeb usoo gaarnay waa inuu bilowday ololihii iyo dahafurka xafiiska cusub ee Galmudug aan ka furanayno. Waxaa noo qorshaysan inaan gaarno dhammaan 11-ka degmo ee deegaanada kale ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah," ayuu yidhi Xuseen Maxamed Nuur. Ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka JSP, mudane Maxamed Nuur Dhagaweyne, ayaa sidoo kale sheegay in shacabka uu usoo bandhigi doono qorshahooda, wuxuuna ka codsaday inay codka siiyaan xisbigooda. "Waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysanno oo shacabka Galmudug ay dhammaantood u codayn doonaan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Dalku wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah," ayuu mar kale yidhi Xuseen. Galmudug ayaa qaadaysa dhabihii ay martay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan lagu qabtay doorashooyin isku sidkan oo dhaliyey isbeddel ka dhacay maamulkaasi, maadaama lagu soo doortay hoggaan cusub. Si kastaba, JSP ayaa musharaxa Galmudug u xulatay Liibaan Axmed Xasan Shuuq oo maalmihii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaq iyo olole xoogan, isagoo sidoo kale la fariistay Madaxweyne Qoorqoor oo yimid Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa mar kale ka bilowday wadahadallo xasaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaasoo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Wadahadallada oo shalay si gaargaara u bilowday ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii xal waara looga gaari lahaa muranka siyaasadeed ee ka taagan, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Villa Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa doorashooyin qof iyo cod ah, halka mucaaradka ay iyaguna soo bandhigeen nooc doorasho oo cusub oo ay sheegeen inay ku faahfaahin doonaan wadahadallada hadda bilowday si looga heshiiyo. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka? Mukhtaar Maxamed Cali oo falanqeeya arrimaha siyaasadeed ayaa sheegay in laba mid ay noqon doonto: in wadahadalka uu guulaysto ama in lagu kala kaco oo ay iskaga tagto beesha caalamka oo hadda qaadanayso door dhexdhexaadnimo ah. Laba arrin ayaan isleeyahay waa ka soo bixi karaan: in la isku afgarto, wax la isku raaco, iyo in lagu kala kaco oo beesha caalamka ay isaga tagto, Soomaalidana la yidhaahdo waa isku madax bannaan tihiin, ayuu yidhi Mukhtaar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu fariin u diray labada dhinac oo uu ugu baaqay inay tanaasul sameeyaan, ayna isugu yimaadaan meel dhexdhexaad ah, maadaama uu dalku ku jiro marxalad xasaasiya. Waxaan filayaa in laga heshiiyo oo meel dhexdhexaada la isugu yimaado, tartiibna loo wada fadhiisto. Haddii taasi ay dhici weysana, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed buur Allaha u bixiyo, ayuu mar kale yidhi Mukhtaar Maxamed. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada ka soo baxaysa wadahadallada socda ee ay hormuudka u tahay beesha caalamka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xilli xasaasiya oo kala guura, waxaana sidoo kale taagan xaalado bini'aadanimo oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Washington ay cunaqabataynta ka qaadi doonto Turkiga, taasoo lagu soo rogay Ankara kadib markii sanadii 2019-ka ay iibsatay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka laga sameeyo ee S-400. Trump oo Talaadadii booqasho ku tagay Ankara oo uu kaga qaybgelayay shir madaxeedka NATO ayaa sidoo kale muujiyey inuu diyaar u yahay in Turkiga mar kale loo ogolaado iibsashada diyaaradaha dagaalka ee F-35, inkastoo arrintaas ay si weyn uga hor imaan karaan xubno ka tirsan Kongareska Maraykanka. Cunaqabataynta waan ka qaadaynaa, ayuu Trump u sheegay wariyaasha goor kulan uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Waa waqtigii laga qaadi lahaa, ma doonayno inaan cunaqabatayn saarno saaxiibadeenna, ayuu sii raaciyey. Hadalka Trump ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka Washington iyo Ankara oo muddo sanado ah uu culays ku hayay muranka ka dhashay S-400 iyo ka saaristii Turkiga ee barnaamijka diyaaradaha F-35. Turkiga ayaa markii horeba qayb ka ahaa dalalka ka qayb qaadanayay barnaamijka F-35, balse Maraykanka ayaa Ankara ka saaray kadib markii ay diideen inay ka laabato iibsashada nidaamka S-400. Washington waxay ku doodaysaa in nidaamka Ruushka uu khatar amni ku yahay sirta iyo teknolojiyadda diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Sanadii 2020-ka Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay hay-adda difaaca ee Turkiga, tallaabo ka dhalatay sharciga CAATSA ee Maraykanka, kaasoo lagu ciqaabo dalalka heshiisyo waaweyn oo militari la gala Ruushka. Balse Trump ayaa Talaadadii sheegay inuusan wax walaaca ka qabin in Turkiga uu weli haysto nidaamka S-400. Wax walaaca kama qabno wax kasta oo Turkiga la xiriira, ayuu yidhi. Xiriirka Turkiga aan la leenahay hadda waxaa laga yaabaa inuu yahay kii ugu wanaagsanaa abad. Trump ayaa sidoo kale ammaan xoogan u jeediyey Erdogan, isagoo sheegay in labadooduba ay leeyihiin isfaham wanaagsan. Wuxuu intaa ku daray in Turkiga uu marar badan muujiyey daacadnimo ka badan dalalka kale ee Washington ay u aragto xulafo dhow. Turkiga dhinacyo badan wuxuu ahaa mid aada uga daacadsan dalal kale oo aan malaynayo inay daacad yihiin, ayuu yidhi Trump, isagoo ka hadlayay suurtagalnimada in Ankara laga iibiyo F-35. Waa diyaarad aad u weyn, waa tan ugu fiican hadda, waa arrin aan si dhaba uga fiirsan doono. Erdogan ayaa isna sheegay inuu rajeynayo in wadahadallada ku saabsan F-35 ay natiijo wanaagsan ka soo baxdo. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Ankara hore loogu ballanqaaday shan diyaaradood, isagoo intaa ku daray inuu rumaysan yahay in Trump uu ballanqaadidiisa oofiyo. Si kastaba, jidka loo mariyo iibinta F-35 weli ma sahlana. Koongareeska Maraykanka ayaa sanadkii 2019-ka ansixiyey sharci mamnuucaya in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-35 inta uu haysto nidaamka S-400. Sharciga hadda jira wuxuu Ankara ka hor istaagayaa inay ku laabato barnaamijka F-35 haddii aysan ka tanaasulin ama ka bixin nidaamka Ruushka. Toddobaadkii hore, koox sharci dejiyaala oo Maraykanka ah oo ka kooban laba xisbi kana kala socday Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa warqad u qoray Trump, iyagoo kaga digay In Turkiga loo ogolaado F-35. Xubnahaas oo uu hogaaminayey Mike Lawler oo Jamhuuriya iyo Brad Sherman oo Dimuqraadiya ayaa sheegay inay walaac qoto dheer ka qabaan tallaabo kasta oo arrintan lagu fasaxayo. Qaar ka mid a xubnaha Koongareeska ayaa ku doodaya in nidaamka S-400 uu weli halis ku yahay diyaaradaha F-35, halka kuwo kale ay walaac ka muujiyeen xiriirka Turkiga ay la leeyihiin Iiraan iyo hadallada adag ee Ankara ay u jeedisay Israel. Warar ay Reuters soo xigatay ayaa sheegaya in xalalka la isla dhex marayo uu yahay in nidaamka S-400 loo raro dal saddexaad si Turkiga loogu furo waddada F-35. Hase yeeshee, weli heshiis rasmi ah lagama gaarin arrintaas. Waxaa sidoo kale la ogeyn in Ruushka uu aqbali doono tallaabo noocaasa, maadaama heshiisyada hubka Ruushka ay inta badan leeyihiin shuruudo ku saabsan cidda adeegsan karta. Booqashada Trump ee Turkiga ayaa ahayd tii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka uu ku tago dalkaas muddo 11 sano ah. Erdogan ayaa Trump ku qaabilay xaflad heer qaran ah, iyadoo ciidamo Turki ah oo fardo saaran ay gelbiyeen kolonyada madaxweynaha Maraykanka ilaa qasriga madaxtooyada. Kulanka labada hogaamiye ayaa ku soo aadaya xilli xulafada NATO ay si isi soo taraysa u arkaan Turkiga inuu yahay dal muhiim u ah difaaca garabka Koonfur bari ee isbahaysiga, gaar ahaan marka laga eego saameynta Ruushka iyo awoodda militari ee Ankara. Turkiga ayaa leh militariga labaad ee ugu weyn NATO, waxaana uu sidoo kale noqday dal si weyn loo tixgeliyo marka laga hadlayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka.